نور على مر الزمان تألق.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. أبو العاص ابن الربيع. حدثني أبو العاص فصدقني ووعدني فوفى لي محمد رسول الله. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii siirada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati Asaxaaba, waana bilowgii kitaabkii lixaad, waana darsigii 60aad. Saxaabiga caawa inuu ka taariikheynayno waa Abulcaas ibnu Rabiic Alcabshami. Abulcaas ibnu Rabiic taariikhdiisu waa taariikh la xiriirta ahlu beytka nabiga calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay wuxuu ahaa Zaynaba binti Rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalama zoojkeedii ayuu ahaa. Sida laga warqabo, rasuulkayna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruur buu siiyey oo isugu jiro gabdho iyo wiilal. Wiilashiisu saddex bay ahaayeen, gabdhihiisana afar bay ahaayeen. Wiilashu way saqiireen, balse gabdhaha way soo barbaareen, way guursadeen, zamana nubuwa warisaala bay soo gaareen, wayna rumeeyeen risaalada nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa ugu weyneyd Zaynaba. Zaynaba waxaa guursaday Abulcaas ibnu Rabiic Alcabshami oo caawa aynu ka taariikheynayno. Waxaa laga faa'iidaysanayaa marka taariikhda Abulcaas, qofka ciduu asiga la xidhiiday oo uu ka guursaday waxa ay ka mudan yihiin oo ixtiraam ah oo qiimeen ah oo tixgelin ah. Cidda lala xidhiiday iyagana qofka la xidhiiday sidaasoo kale inay u wanaajiyaan. Waxaa sidoo kale qisada Abilcaas ibnu Rabiic aanu ka faa'iidaysanaynaa qofka hogaamiyaha ah ee ummadda hogaaminayo, dadka asiga xigtadiisa ah inuusan ooga eexan dadka kale, asigoo ilaalinayo dadka xigtadiisa ah xurmadood iyo qiimahood iyo ixtiraamkooda, asigoo ilaalinaya haddana inuusan ku xadgudbin dadka kale xuquuqdooda, inuusan ku xadgudbin. Waxaan ka dhex arki doonnaa sida Abulcaas nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ula tacaamulay, asigoo runtii ilaalinaya saxaabadiisa xuquuqdoodana ilaalinaya. Waxyaalahaasoo dhan baan ka faa'iidaysanaya. Xadathanii Abulcaas, Abulcaas baa ii sheekeeyey, fa sadaqanii, waa ii run sheegay, wa wacadanii, waa ii yaboohay Abulcaas, fa wafaa lii, waana ii oofiyey Abulcaas. Muxamadun qaalahu, hadalkan waxaa yidhi Muxamadun baa yidhi, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa isagoo ammaanaya Abulcaas ibnu Rabiic wuxuu yidhi: Abulcaas waa ii warramay oo waa ii sheekeeyey, wuuna ii run sheegay buu yidhi. Dhinaca kale Abulcaas haddana ballan buu ila galay, ballantana waa ii oofiyey buu yidhi. Hadalkaas sababta keentayne waxaan ka arki doonnaa Abulcaas taariikhdiisa. Wuxuu ka bilaabay musanifka xoogaa hordhac oo Abulcaas ku saabsan inta uusan qisadii dhexgelin. Wuxuu yidhi: kaana Abulcaas, Abulcaas wuxuu ahaa, Abulcaaskoo ibnu Rabiici, Rabiic inankiisa ah, Abulcaaskoo Alcabshamiyu qoladiisa loo nisbeeyey, Abulcaaskoo Alqurashiyu Quraysh loo nisbeeyey. Shaaban ayuu ahaa nin dhallinyaro ah, shaabkoo mawfuura shabaabi, shaabnimadiisa la kamilay, shaabkoo bahiya rownaqi, wanaaggiisa uu ifaayo, shaabkoo raa'ica almujtalaa, ee midka fiirinayana yaabgelinaayo, shaabkoo haa Abulcaas ibnu Rabiic Alcabshami, Alcabshami bimacnaa almansuub ilaa Bani Cabdishamsi, waa qolada uu u dhashay Sayidina Cuthmaan ibni Cafaan uu ka dhashay. Alqurashi wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah, dhallinyaronimadiisana la kamilay oo ay boodboodayso oy kaamil tahay dhallinyaronimadiisa, wanaaggiisana uu ifaayo, qofkii fiiriyana yaab gelinayo oo soo jiidanayo. Basadad calayhi calaa Abilcaas annicmatu, barwaaqadii baa waxay ku fidisay dilaalahaa, hooskeedii ayay ku fidisay. Barwaaqo ayaa ka muuqanaysay muuqaalkiisa markii la fiiriyo. Wajallalahu Abalcaas waxaa daboolay alxasabu sharaf biridaa'ihi, xasabka go'iisa ayuuna ku daboolay. Sharaf baa dabooshay oo isagoo dhanba wuxuu ahaa nin sharafta dhinac walba ay ka soo hareeraysay, dhinac laga ceebeeyo aan lahayn. Faqadaa Abulcaas wuxuu ahaaday maalan, tusaale ayuu ahaa lilfuruusiyati, wanaagga ayuu tusaale u ahaa, furuusiyadoo alcarabiyati Carabta loo nisbeeyey. Bikulli maa haa shay dhammaantii, furuusiyadoo bikulli maa shay kulligiisa qabidii ahaatay, fiiha carabiyada dhexdeeda ahaaday, min khasaa'ili alanafati, santaagga xaaladihiisa xaal uu ka ahaaday maaga, iyo walkibriyaa'i isla weynada khisaasheeda, iyo wa makhaayili almuru'ati qufnimada calaamooyinkeeda xaal u ahaaday maaga, iyo walwafaa'i ballan oofinta calaamooyinkeeda xaal u ahaaday maaga, iyo wa ma'aathiri alictisaazi ee sharafoobidda ma'aatirteeda bituraabi alaabaa'i, aabbaa'a dhaxalladoodana lagu sharafoobo, iyo walajdaadi awowyaasha dhaxalladoodana lagu sharafoobo. Bal eeg meeshaan, faqadaa maalan lilfuruusiyati alcarabiya, Abulcaas wuxuu ahaaday tusaale wanaagga carbeed ayuu tusaale u ahaa. Wax walba oo carabtu ay lahaayeenoo wanaag ah, dad isla waaweyn bay ahaayeenoo waxyaalaha qaarkood iskala weyn oo aan ku saqajaamin ee ka fogaada ayay ahaayeen. Nin caynkaa wuu ahaa. Muru'ada waa qofnimada qofka, dadnimadiisa iyo sharaftiisa iyo karaamadiisa muru'a la yidhaahda, iyo muru'ada calaamooyinkeed, iyo ballan oonfinta calaamooyinkeed, haa, iyo ku cisoobidda oo lagu cisoobo ajdaadda iyo aabbayaasha waxaa laga dhaxlay oo laga soo guuriyey, waxyaalahaasoo dhan waa ku tilmaannaa macnaha. Haa, waqad warita Abulcaas, Abulcaas wuxuu dhaxlay xubba tijaarati, ganacsiga jeceylkiisa, can Qurayshin buu ka dhaxlay, saaxibati rixlatayni, labada rixlo saaxiibadeedana ah waayada Quraysh, rixlati shitaa'i, xagaayga rixladiisa, iyo wa rixlati sayfi, jiilaalka rixladiisii. Abulcaas ganacsiga jeceylkiisa wuxuu ka dhaxlay Quraysh.
Quraysh laba rixlo ayay lahaan jireen oo marna ay aadi jireen Shaam, marna ay aadi jireen Yemen. Xilliga xagaayga waxay soo aadi jireen dhanka iyo Yemen, xilliga jiilaalkana dhanka iyo Shaam bay soo aadi jireen. Qurayshtii sidaa ahayd ee ganacsiga taqiinay ee ganacsiga ku dhaqneed, ganacsiga Quraysh buu ka bartay, asagana nin Quraysh buu ahaa. Marka waxa ay iska soo gaareenoo aabbayaasha iyo ajdaadda ay ka soo gaareen bay ahayd. Fa kaanat rakaa'ibuhu, Abilcaas oortiisa waxay ahayd, laa tafta'u mid aan ka zuulaynin, daahibatan inay tegayso, aayibatan inay soo laabanayso, bayna Makata Mako iyo wa Shaami Shaam bay. Oortiisa maray Shaam u socoto iyo Maka ka socoto oo iyo maray Shaam ka imaatay iyo Maka u soo socotay. Wa kaanat qaafilatuhu, Abilcaas oortiisa waxay ahayd, tadummu mid dumayso almi'ata 100, mi'adoo min alibili geel xaggii ka ahaatay, iyo walmi'atayni 200, mi'ataynkoo min alrijaali rag xaggii ka ahaadeen. 100 halaad geel oo ay la socdaan 200 oo rag ay la socdaan ayay oortiisa ka koobnayd. Wa kaana annaasu dadku waxay ahaayeen yadfacuuna kuwa dhiibanayaan ilayhi ilaa Abilcaas biamwaalihim bay u dhiibanayeen xoolahooda, liyatajira Abulcaas si uu u gedgediyo lahum naaska bihaa amwaasha inuu u gedgediyo, fowqa amwaalihina xaal ay ahaatay amwaasha Abilcaas amwaashiisa ka kor. Hantidiisa lama rabee, dadkiyaa haddana u dhiiban jireen hantidooda si uu ugu shaqeeyo. Limaa liajli maa kii daraaddii bayna ugu dhiiban jireen balow ay ku jarribeen naaska ay jarribeen min xidqihi Abilcaas, yacni maahirnimadiisa xaal u ahaaday maa, iyo wa sidqihi Abilcaas runtiisa, iyo wa ammaanatihi Abilcaas ammaanadiisa xaal u ahaaday maa. Ganacsiguu maahir ku ahaa, nin run badan buu ahaa, nin aamin buu ahaa. Qofka ceenkaas oo ganacsiga yaqaano, runta badan, aaminkaa, dadku way jecel yihiin. Nin ceenkaa buu ahaa oy dadku ku kalsoon yihiin buu ahaa. Intaas marka waa iska hordhac. Wa kaanat khaalatuhu Abilcaas habaryartiisu waxay ahayd Khadiijatu, Khadiijo waxay ahayd, Khadiijadoo bintu Khuwaylidin, Khadiijadoo zawju Muxamed ibni Cabdillaahina ah, tunsilu mid dejinayso hu Abalcaas min nafsihaa nafsadeeda xaggii mansilata alwaladi min ummihi bay dejinaysa. Hooyo meesha ay mansilata alwalad, waladka meesha uu ka degaayo, min ummihina uu ka degaayo. Wa tafsaxu waxay u waasicinaysa Khadiijo lahu liabilcaas fii qalbihaa iyo wa beytihaa makaanan bay ooga waasicinaysa, makaankoo marmuuqan oo la fiirinayo, makaankoo yansilu Abulcaas fiihi makaanka uu degaayo, cala alraxbi waasacnimo iyo walxubbi jecelna uu ku degaayo. Midda kale, Abulcaas waxaa habaryar u ahayd Ummunaa Khadiija radia allaahu canha baa habaryar u ahayd. Ayaduna aad bay u jecleed, siday wiil ayagu ay dhashayoo kale ayay u jecleed. Waaba wiilkeeda ilaa waa habaryartiisa, alkhaalatu bimansilati alum weeyaan. Wayna jecleedoo qalbigeedii wuu u furnaa, gurigana wuu u furnaa, nin ceenkaa buu ahaa. Walam yakun xubu Muxamed bni Cabdillaah, Muxamed ibni Cabdillaah jeceylkiisana ma ahayn liabilcaasna uu jeclaa biaqala mid ka yaraasho badan min xubbi Khadiijata, Khadiijo jeceylkeeda lahu Abilcaas ay jecleed, walaa adnaa mid ka yaraasho badanna ma ahayn. Rasuulka calayhi salaatu wasalaamna jeceylka Abilcaas uu jeclaa kama yareen jeceylkii Khadiijo ay Abilcaas ay jecleed, ma uusan ka yaran, isku sii bay u jeclaayeen. Marka nin guriga nabiga laga soo dhaweeyo oo laga jecel yahay buu ahaa. Intaas marka waa iska hordhac.
Wa marat alacwaamu, sanooyinkii ayaa soo mareen, siraacan xaal ay yihiin kuwa degdegaya, khifaafan xaal ay yihiin kuwa fudud, calaa beyti Muxamed bni Cabdillaahi bay soo mareen. Fa shabbat Zaynabu ayaa barbaartay kubraa banaatihi, rasuulka gabdhihiisa midda ugu weynna ah. Wakhtiga wuu iska ordaayaayo, sanooyin isdaba joog ah baa yimaadeen. Isla markiiba waxaa soo barbaartay Zaynabo ee gabdhaha nabiga calayhi salaatu wasalaam gabadhii ugu weyneyd. Wa tafataxat, way furfuratay Zaynabo, kamaa tatafataxu zahratun, uwaxda sida ay u furfurato, zahradoo fawaaxatu shadaa, carafteeda ay udeeg badan tahay, zahradoo bahiyatu rubaa, filsamadeedana ay iftiimayso. Fa damaxat ilayhaa, Zaynabo xaggeed waxaa u soo qoortaageen nufuusu abnaa'i saadati, madaxda wiilashood nafafyaalahood, saadadoo albahaaliili, sharafta kulmiyeen, saadadoo min ashraafi Makata, Maka ashraafteedii ka mid. Gabdhaha iyo wiilasha isku mid ma aho, gabdhaha baa durbadii barbaaraa, gabdhaha carbeed haddana mahalba ma lahaynba. Kolka wax yar kadibba waxaa soo barbaartay Zaynaba, way soo furfuratayoo way isa soo diyaarisayoo waxay u ekaatay gabar oo qaangaartay oo soo diyaargarowday, sida uwaxda ay u furfuratoo kale ee carafteedu ayna daran tahay, muuqaalkeedana uu qurxoon yahay. Kolka madaxdii Qureysheed ee fadliga kulmiyeen ee ashraaftii Maka wiilashood ayaguna nufuustoodiyaa waxay u soo xanqaltaageen Zaynabo xaggeed. Wiil walba wuxuu tamaninayaa Zaynabo inuu guursado ayuu tamaninayaa. Wa kayfa sidaybaa laa takuunu kadalika, Zaynabo sidaas aysan u ahaanaynin, walxaal hiya Zaynabana min acraqi banaati Qurayshin, Quraysh gabdhahood midda ugu xididka dheer ay tahay, xasaban xagga sharafta iyo wanasaban xagga abtirka, wa akramihinna ay tahay banaati Quraysh midda ugu karaamada badan umman xagga hooyada iyo wa aban xagga aabbaha, wa askaahunna ay tahay banaata midda ugu tahirsanaashada badan khuluqan xagga dabeecadda iyo wa adaban xagga aadaabta. Maxay Zaynabo aysan u naqanaynin gabar ay u soo xanqaltaagaan saadada oo fadliga jamciyeen ee ashraaftii Maka wiilashood nufuustood gabaray u soo xanqaltaagaan maxay u naqan wayse? Ma gabar ayada ka qiimo badan baa magaalada Maka joogto? Jawaabtu waxa weeyaan waa may. Quraysh gabdhahoodii, Quraysh oo qabaa'isha carbeed qabiilkii ugu horeeyey ahaa, gabdhaha ay dhaleen gabadha ugu xididka dheer weeyaan xagga sharafta iyo xagga abtirka. Gabdhaha gabadha ugu wanaagga badan weeyaan xagga hooyada iyo xagga aabbahaba. Maxaa yeelay Khadiijatu bintu Khuwaylid baa dhashay, aabbaheedne waa Muxamed bnu Cabdillaah weeyaan. Gabdhaha gabadha ugu tahirsanaashada badanna waaye dhinaca kale xagga dabeecadda iyo xagga aadaabta markii laga fiiriyo. Walaakiin hase yeeshee annay kayfa sidiibaa lahum yatayasaru lahum abnaa'da abnaa'u saada ay ugu sahlnaanaysaa an yadfaruu inay ku liibaanaan bihaa Zaynaba ay ku liibaanaan. Madaxda wiilashood sidee bay ugu sahlnaanaysaa inay gabadhan ku guulaystaan, walxaal qad xaala uu teeday duunahum abnaa'da iyo wa duunahaa Zaynaba dhexdood ibnu khaalatihaana uu teeday, habaryarteeda ininkii Abulcaasna ah, Abulcaaskoo ibnu Rabiic fataa fityaani Makata, Maka dhallinyaradeeda shaabkoodana ahaayeen.
Sidee bay marka abnaa'u saada ay gabadhaa ugu guulaysan karaan? Ayaga iyo gabadha waxaa u dhaxeeyo ibnu khaalatiha, Zaynabo habaryarteeda ininkeed ee la yidhaahdo Abulcaas ibnu Rabiic, oo Maka shabaabtii joogtay, dhallinyaradii joogtay ka mid ahaa. Lam yamli ma tagin cala iqtiraani Zaynaba, Zaynaba la xidhiirsigeeda, Zaynabadoo binti Muxamadin biabilcaasna ay la xidhiirsatay, ilaa sanabaatun maahane, sanabaadoo macduudaatun oo la tirinayo. Macnaha abnaa'u saada kuma aysan guulaysanin Zaynaba inay guursadaan. Waxaa kala dhexgalay ibnu khaalatihaa baa kala dhexgalay abnaa'u saada iyo Zaynaba. Saas daraaddeeda waxaa ku guulaystay inuu guursado ibnu khaalatiha, habaryarteeda inankeeda Abulcaas ibnu Rabiica. Bacdamaa Abulcaas Zaynabo uu la xidhiirsaday oo uu guursaday, sanooyin oo farakutiris baa soo wareegeen. Weli nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligaa ma gaarin 40 sano, ma gaarin oo kuma bilaabanin waxyiga, kuma bilaabanin. Marka dhowr sano kadib baa nabiga calayhi salaatu wasalaam 40 sano u gaaray, waxyigii baa ku bilaabay. Xataa ashraqat bidaaxu Makata, Maka bannaanyadeedu ilaa ay ka iftiimeen, binuurina ay la iftiimeen, nuurkii alilaahiyi ilaah loo nisbeeyey, nuurkii al asnaa sareynta badnaa. Wa bacaa allaahu, ilaahay wuxuu soo saaray, nebiyahu ayuu soo saaray, Muxamadanna ah, bidiini alhudaa waalxaqi buu la soo saaray. Wa amara ilaahay hu nabiga wuxuu amray bian yundira nabiga inuu digo cashiiratahu, qaraabadiisa inuu u digo, cashiiradoo alaqrabiina ee dhabaashada badan. Fa kaana awala man, qofkan ugu horeeyey wuxuu ahaa mankoo aamana rumeeyey manka bihi bimuxamadin rumeeyey, min annisaa'ina xaal uu ka ahaaday zawjatuhu, Muxamed zawjadiis Khadiijatu bintu Khuwaylidna ah, wa banaatuhu gabdhihiisii ayay ahaayeen Zaynabu ah iyo wa Ruqayatu ah iyo wa Ummu Kulhuumina ah wa Faatimatu ah. Cala aragmi jirid haddii aan qabano min anna Faatimata, Faatimo, kaanat Faatimo inay ahayd sagiiratan mid yar aanadaaka wakhtigaas. Dhowr sano kadib Zaynabo markuu guursaday Abulcaas, Maka bidaaxdeeda way iftiintayoo nuur ilaahi ah oo xagga ilaahay ka yimid ee sareen badan bay la iftiintay, oo ilaahay subxaanahu wa tacaala baa nabigiisa Muxamed ah soo saarayoo bidiini alhudaa waalxaqi buu la soo saaray. Wuxuuna amray qaraabadiisa inuu digniin siiyo, wa andir cashiirataka alaqrabiin baa ku soo degatay. Dumar ee rumeeya, dumarkii ugu horeeyey waxay ahaayeen xaaskiisa iyo gabdhihiisa, xaaskiisa Khadiijo iyo gabdhaha Khadiija ay u dhashay, Zaynaba, Ruqaya, Umu Kulthuum, Faatimo. Afartaas gabar buu dhalay nabiga calayhi salaatu wasalaam, ayadoo weliba xilligaas Faatimo ay aad u yareed, Faatimo gabdhahay ugu yareed ayada markii la fiiriyo. Marka saasay ahayd. Laakiin Abulcaas isla markaa asiga ma uusan rumeynin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Hayra anna sihrahu, nabiga kii la xidhiiday Abalcaasna ah, kariha Abulcaas wuxuu nacay an yufaariqa Abulcaas inuu faaruqo diina aabaa'ihi wa ajdaadihi inuu faaruqo. Wa abaa Abulcaas wuxuu diiday an yadkhula Abulcaas inuu galo fii maa inuu galo dakhalat fiihi maaga zawjatuhu ay gashay Zaynabu, Zaynabana. Cala alragmi jirid haddii aan qabano min annahu shaaniha kaana Abulcaas inuu ahaana ay jirto yusfiiha Zaynabo, haa Zaynabo midkii ku khaas yeelaayo bisaafi lxubbi, jeceyl saafi ah, wayamxidu kii saafi yeelaayana uu ahaa Zaynabo, yacni yusfiiha mid ku khasisaayo tii hore, bisaafi lxubbina ku khasisaayo, wayamxiduhaa Zaynabo mid u saafi yeelaayana uu ahaa min maxdi lwidaadi, jeceelka Kiisa saafiga ah. Inkastoo nabiga calayhi salaatu wasalaam zawjadiisa Khadiijo iyo gabdhihiisa ay rumeeyeen durbadiiba, ee wiilkan asiga la xididay ee gabadhiisa Zaynabo soojkeeda ahaa Abulcaas wuxuu nacay diinta aabbayaashiisa iyo ajdaaddiisa inuu faaruqo. Wuu diiday zawjadiisa Zaynabo diinta ay qaadatay inuu qaato, wuu diiday. Maxaa yeelay diintan cusub jaahil buu ka yahay, ma garanayo. Insaankana wuxuu cadow ku yahay waxa asiga uu ka jaahil yahay. Waxaase wanaagsan inuu ka fogaado shay walba oo insaanka uu bartay hadduu shaygaa baatil yahay, inuu raadiyo xaqa iyo sawaabka, walow wax hore uu u bartayba yuusan naqanine. Taa marka ma aysan dhicin. Inkastoo Zaynabo uu aad u jeclaa Abulcaas, gabadha aad buu u jeclaa, wuxuu ku khasisaayey min annahu kaana yusfiihaa yakhusuhaa, mid ku khasisaayuu ahaa bisaafi alxub. Wuxuu u saafi yeelaayey haa jeceyl oo saafi ah. Aad buu u jeclaa Zaynabo, laakiin waxaa ku adkaatay inuu ka tanasulo mabda'ii asiga markii hore uu haystay oo diin ahaan uu u haystay. Walama ishtadda annisaacu, dooddii markay adkaatay, nisaacu bayna arasuuli salawaatullaahi wa salaamuhu calayh iyo wa bayna Qurayshin ahaaday, nisaaca markuu adkaaday, qaala bacduhum qaarkood baa wuxuu yidhi libacdin qaarka kale wuxuu u yidhi: wayxakum, war hooggiiniye, innakum idinka qad xamaltum waxaad ka xambaarsateen can Muxammadin Muxamed xaggiisa humuumahu, Muxamed murugadiisaaad ka xambaarsateen, bitaswiiji fityaanikum wiilashiina zawjeyntood min banaatihina aad ku zawjayseen Muxamed gabdhihiisa. Falow radadtumuuhunna banaadda haddaad celin laheedeen ilayhi Muxamed aad u celin laheedeen, lanshaqala Muxamed wuu mashquuli lahaa bihinna banaadi buu ku mashquuli lahaa, cankum xaggiinuuna ka mashquuli lahaa. Bal eeg rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Quraysh murankoodii markuu adkaaday iyo khilaafkii, isagiina dacwadii buu ugu yeerayaa, asxaab buu abuuranayaa, uu samaysanayaa, ayaguna way ka hor imaanayaan, ilaahyadoodii bay difaacayaan, waxay diidayaan inay ka intiqaaloonay ka guuraan aabba'da iyo ajdaadda waxa ay ka soo gaareen. Khilaafkii marka isaga iyo Quraysh u dhexeeyey markuu xoogaystay baa waxay yidhaahdeen: Muxamed idinkaa jaanis u siiseen dacwada fidinteeda inuu ku mashquulo, maxaa yeelay waxaad ka xambaarsateen murugada iyo culayskii ayaad ka xambaarsateen. Gabdhuu dhalay Muxamed, gabdhihiisaad ka guursateenoo wiilashiinii baad ku sawjayseen. Kolka haddii aad gabdhaha u furi laheedeen oo dhammaantood ay garoobbo naqan lahaayeen oy guriga u soo fadhiisan lahaayeen, ayaguu ku mashquuli lahaa, idinka waa idinka mashquuli lahaa. Balka Muxamed ha la mashquuliyo, gabdhaha ha loo furo, gabdhaha ha ku mashquulee, saasay yidhaahdeen. Marka kufaaru Maka cadaawada ay nabiga la cadaawoonayeen iyo dagaalka ay nabiga kula jireen reerkaas ayay ka gaareen, xataa inay ayaga ay isku guwaabiyaan in nabiga calayhi salaatu wasalaam xataa gabdhihiisa in loo furo, si macnaha murugada oo dacwada uu kala kulmaayo ma ahee murugo kale si uu u xambaarsado uu culayska ku bato. Taa marka inay ka dhalato in ayaga uu ka fududeeyo culayska uu ayaga ku hayo kale. Faqaaluu waxay yidhaahdeen Quraysh: nicma ara'yu, ra'yi baa nicmo lahaa, maa ra'aytum waxaa idinku aad ra'yayseen. Wamashow way socdeen, ilaa Abilcaas bay u socdeen.
Wa qaaluu waxay yidhaahdeen lahu liabilcaas, waxay u yidhaahdeen: faariq saaxibataka, sawjadaada faaruq yaa Abalcaas, waruddahaa celi saaxibada ilaa beyti abiihaa u celi, wa naxnu annagaa nusawijuka kugu sawjaynayno aya imra'atin naagtii ka ahoo tashaa'u adiga aad doonaysa, imra'adoo min karaa'imi caqiilaati Qurayshin, Quraysh gabdhahoodii kuwoodii wanaagsan xaggii ka ahaatay. Waxay yidhaahdeen waa ra'yi wanaagsan, culeys iyo cidhiiri dhinac walba Muxamed in laga saaro way fiicanta, tanna qayb weyn bay naqanaysaa oo Muxamed lagu cidhiirinayo. Marka Abilcaas bay u yimaadeen, waxay yidhaahdeen: fur gabadha aad qabto, tolkii baan nahay, fur gabadhaan adugu aad qabto, ku celi guriga aabbaheeda, annagaa kugu sawjaynayno gabar walba aad adiga doonto oo gabdhaha Qureysheed ka mid ah. Marxaban, sidaa bay yidhaahdeen. Muxuu ku jawaabay marka asiga? Fa qaala Abulcaas wuxuu yidhi: laa maya, wallaahi yaan ku dhaartayo, innii aniga laa ufaariqu saaxibatii, xaaskayga faaruqi maayo, wamaa uxibbu mana jecli anna lii aniga inuu ii ahaado bihaa saaxibada beddelkeeda nisaa'a addunyaa, adduunyada naagaheeda jamiican xaal ay yihiin kuwa dhan. Abulcaas dadkiisii markay u yimaadeen gabadhan fur ay yidhaahdeen, gabadhay asigana wax xumaana aysan ka dhaxaynin oy jeceyl ku wada nool yihiin, wuu ka diiday inuu gabadhaa furo. Caqabadda noocaas way soo wajahdaa labada isjecel mararka qaar, zoojka dadkiisa iyo ayada dadkeeda mararka qaar inay isqabtaan, ayagana waxaa suuragalah inay isku qanacsan yihiin labadooda inay nolosha wadaagaan. Waxay kaga gudbi karaan marka culaysyada noocaas oo kale ayagu inay yihiin dad isku kalsoon, jeceylka ay isku qabaanna inuu yahay jeceyl aad iyo aad u xoog badan. Maxaa yeelay jeceylka labada qofood ka dhaxeeya wuxuu sababayaa inay ka gudbaan culaysyo fara badan oo soo wajahaya noloshooda inay ka gudbaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam bay marka iyagu arrintaa ay ku dhibayaano, asagana wuxuu yidhi: aniga xaaskayga faaruqi maayo, mana jecli dumarka adduunyada joogo dhammaantood in ayada leegu beddelo ma jecli buu yidhi. Mowqif cajiiba ayuu qaatay. Insaankana waxaa suurowdo inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu karaameeyo mowqifka akhlaaqiga ah asiga uu qaadanayo sababtii inuu Ilaahay ku karaameeyo subxaanahu wa tacaala. Marka wuu ku gacan sayray. Ama bnataahu, rasuulka labadiisa gabdhood kale, Ruqayatu iyo wa Ummu Kulhuumina ah, faqad dulliqataa, waa la soo furay labadaas, wa xumilataa, waa la soo xambaaray, ilaa beytihi, rasuulka gurigiisaana loo soo xambaaray. Gabdhaha kale Faatimo xilligaa way iska yareedeen, Ruqayo iyo Ummu Kulthuum Abiilahab wiilashiisii ayaa qabeen. Qooska Abiilahab qoos ayaan dara ay ku dhacday buu ahaa. Marka Ruqaye iyo Ummu Kulthuum Abiilahab wiilashiisaa qabeen, way soo fureen. Nabiga calayhi salaatu wasalaam gurigii baa loo keenay gabdhaha. Intaa waxa weeyaan ha garoobaado, yacni garoobba ha naqdaano gabdhaha ee ayaga ha ku mashquulo, annaga ha naga mashquulo. Dacwadan sababteeda marka wax walba waa u dhadhamiyey nabiga calayhi salaatu wasalaam, ilaa xataa gabdhihii la soo furay si asiga maxaan idhaahdaaye culeyskeeda uu u dareemo. Dareen intee la eg buu markaa asiga dareemay gabdhaha markii la soo furay. Fa sura rasuulu salawaatu ullaahi calayh, wuu ku farxayba biraddihimaa, gabdhaha soo celintooda, ilayhi rasuulka loo soo celiyo, Ruqaya iyo Umu Kulthuum. Wa tamanaa, wuxuuna tamaniyeyba rasuulka calayhi salaatu wasalaam an low facala Abulcaas inuu samayn lahaa kamaa facala saaxibaahu, labadiisa saaxiib sida ay sameeyeen. Hayra annahu rasuulka maa kaana, rasuulka ma uusan ahayn yamliku inuu hananaayo min alquwati awoodda xaggeeda maa inuu ka hananayo yurqimu uu ku qasbaayo nabiga hu Abalcaas bihi maaga calaa dalika firaaqaana uu ugu qasbaayo. Walam yakun sha'nigana ma ahayn qad shurica mid la jideeyey bacdu weli Taxriimu zawaaji lmu'minati, mu'minadda guursigeeda oo la xarimo, min almushriki, mushrigna ay guursato. Ruqaye iyo Umu Kulthuum haddii la soo furay, Zaynabana in la soo furi lahaa buu nabiga jeclaystay calayhi salaatu wasalaam. Abulcaas uu soo furi lahaa, maxaa yeelay waxay ku nooshahay guri oo markaa shirki iyo kufri lagu hayo ayay ku nooshahay, oo soojkeedaa mushrik ahoo gaal ah. Labadaa hore hadday ka soo baxeen guriga shirkiga oo yimaadeen gurigii tawxiidka uu ka soo aas-aasmay, tan ayadana sidaasoo kale gurigaa shirkiga inay ka soo baxdo, guriga hooyadeed iyo aabbaheed ee tawxiidka masdarka u ah inay imaato ayuu jeclaystay. Xilligaana markaa awood badan ma uusan lahayn nabiga calayhi salaatu wasalaam uu gabadhii kaga furto Abilcaas. Midda kale, mana la xarimin gabar mu'minad ah inay xaas u naqato nin gaal ah, inay xaas u naqato weli lama xarimin, oo sharcigaa iyo xukunkaa weli ma uusan soo deginba. Ila xilligaa axkaam la jidaynayaba ma jirinba. Dadka waxaa lagala hadlaayay tawxiidka oo keliya lagala hadlaayay, waxaa lagala dagaalamayay war Ilaahay subxaanahu wa tacaala keligiisa waxida oo Ilaahay keligii caabuda. Meeshaasaa muranka uu ka taagnaa. Wax tashriicaad iyo axkaam markaa laga hadlaayayba ma jirinba. Laa ilaaha ila Allah baa laga hadlaayay ilaa iyo 13 sano oo dadka lagala dagaalamayo, caqiidada saxiixda baa nufuustooda lagu dhisayo kale. Walamaa haajara rasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh ila almadiinati, markuu u soo haajiray, washtadda amruhu, arrinkiisana uu darnaaday, fiiha Madiina dhexdeedana uu ku darnaaday, wa kharajat Qurayshunna ay soo baxday liqitaalihi, rasuulka la dagaalankii ay u soo baxday, fii Badrinna ay kula dagaalamaan, udura Abulcaas, waxaa loo dhibaato geliyey lilkhuruuji inuu soo baxo macahum Quraysh macooda, idiraaran, dhibaato gelin baa loo dhibaato geliyay arrinka. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markuu magaalada Madiina uu soo hijrooday oo arrinkiisana uu magaalada Madiina ku xoogaystay, Qurayshna ay u soo baxday inay rasuulka la dagaalanto, Beder ay kula dagaalanto, Abulcaas waxaa lagu soo qasbay inuu Quraysh soo raacaa lagu soo qasbay, ee asiga dankama lahayn inuu Quraysh soo raaco. Id cilaa lam takun bihi fiihi Abilcaas raqbatun, ma ahayn dalab fii qitaali lmuslimiina uu dalbaayo muslimiinta la dagaalanka, walaa arabun, danna uma ahayn fi nayli gaarid minhu muslimiinta uu gaaro. Walaakina mansilatahu, Abilcaas derajadiisa, mansiladoo fii qowmihi, Abilcaas qoomkiisa dhexdii ahaa, baa xamalad ku xambaartay hu Abalcaas calaa musaayaratihim, qoomka inuu la socdo, xamlan xambaaris bayna ku xambaartay. Waqad injalad Badrun baa feedantay can hasiimatin bay ka feedantay jab, hasiimadoo munkaratin oo la inkiray, hasiimadoo liqurayshin Quraysh u sugnaatay, hasiimadoo adallad dulaysay hasiimada macaadisa shirki, shirkiga sanyaashiisana dulaysay, wa qasamad jebisay hasiimada duhuura dawaaqiitihi, shirkiga daaquudyaashiisa dhabarradoodana jebisay. Fa fariiqun qeyb qutila waa la dilay, wa fariiqun qeybna usira waa la qafaalay, wa fariiqun qeybna najaahu fariiqa waxaa badbaadiyey alfiraaru, carar baa badbaadiyey. Abulcaas maalintii Beder wuxuu ka mid ahaa safka gaalada ayuu ka mid ahaa, inkastoo asiga lasoo qasbay oo dagaalka uusan dan ka lahayn, laakiin bacdamaa uu ahaa nin Quraysh dhexdooda magac ku leh iyo mansab, iyaguna ay yidhaahdeen waad nala jiri ay yidhaahdeen, ay ku soo qasbeen, taasaa keentay marka inuu soo raaco. Dagaalkii Beder baa dhacay, way ku jabeen Quraysh Beder, aad bay ugu jabeen. Dagaal weyn oo cajiib oo taariikhi baa meesha ka dhacay oo shirkiga sankiisa dhulka geliyey, dhabarkana ka jabiyey shirkiga.
70 oo kale waa tii laga dilay Quraysh, 70 oo kalena waa tii laga soo qafaalay, intooda kalena waa tii ay soo carareen oo nufuustooda la soo baxsadeen. Wa kaana fii zumrati alasraa, dadkii la soo qafaalay jamaacadooda dhexdii waxaa ahaa Abulcaas baa ahaa. Abulcaaskoo zawju Zaynaba, Zaynaba zoojkeeda ahaa, Zaynabadoo binti Muxamedin salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh. Dadkii la soo qafaalay waxaa ka mid ahaa maalintii Beder Abulcaas baa ka mid ahaa, oo ahaa Zaynabo binti Muxamed zoojkeeda ahaa. Marxaban, dadka markii sidaasoo kale loo soo qafaalo, in la laayo, in la addoomaysto, in lagu mana sheegto iyo in madax furasho lagu qaato, qodobadaas bay muslimiintu ka shuureynayaan. Qodobkii markaa ay maslaxo ku jirto bayna samaynayaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam saxaabadiisa markuu la shuureeyey, waa tii ay xoog badatay in madax furasho laga qaato. Abuubakar ra'yigiisaa sidaa ahaa, dad badan oo saxaabada ka midna way ku waafaqeen, nabigana ra'yigaa buu qaatay. Lacago madax furashaa laga qaadanayay marka dadkaa la soo qafaalay, qofkiiba lacag heli karo, kii aan lacag heli karinne 10 wiil baa la dhahaya bar alkitaaba waalqiraa'a, bar farta, bar sida wax loo qoro, sida wax loo aqriyo. Farada annabiyu calayhi salaatu wasalaam, wuxuu qadray cala alasraa, dadkii la soo qafaalay dushooda, fidyatan buu ku qadray, fidyadoo yaftaduuna ay furanayaan bihaa fidyada anfusahum ay ku furanayaan min alasri qafaalka xaggiina ay kaga furanayaan. Wa jacala nabiga wuxuu yeelay haa fidyada tataraawaxu inay u dhaxayso ama ay soconayso bayna 1000 dirhamin iyo wa 4000, 1000 dirham iyo 4000 dirham bay u dhaxaysa, xasba mansilati alasiiri, asiirka darajadiisa qadarkeed, darajadoo fii qowmihi asiirka qowmkiisa dhexdii ahaatay, iyo wa ghinaahu asiirka tanaadnimadiisa qadarkeed. Wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu qaatay ra'yigii ahaa in fidya laga qaato dadka. Fidyada marka nabiga wuxuu ka dhigay mid u dhaxaysa 1000 dirham ilaa 4000 dirham. 4000 baa ugu badan, kunna way ugu yartay. Hadba midkaan la soo qafaalay darajada qoomkiisa uu ku leeyahay, nin weyn hadduu yahay ninkan oo qoomkiisa dhexdii ku weyn, dadku way kala miisaan culus yihiine, nin miisaan culus hadduu yahay qoomka dhexdii ku miisaan culus, waa lagu adkeynaya lacagta, ila lacag badan baa lagu helayaa ninkaasoo kale. Hadduu yahay nin iska dhexdhexaad ah ama sidaasoo kale nin faqiir ah, hadba qofka miisaaniyaddiisa sida ay tahay baa maxaan idhaahdaaye lagu beesgaraynaye lacagaha laga qaadayo qofka oo madax furashada u ahaa. Wadafiqat irusulu, rusushiyaa waxay gudi gashay marka taruuxu inay soo caraabayso, wa taqduu inay soo kala hayso bayna Makkata waalmadiinati, xaamilatan xaal ay tahay tii xambaarayso min alamwaali amwaal xaggii maa ka xambaarayso, taftadii ay ku furanayso bihi maaga asraahaa dadkii laga soo qafaalayna ay ku furanayso. Dadka rususha ah ee fariimada sida baa waxay ka imaanayaan Mako, waxay u soo imaanayaan Madiino. Qof walba qofaa laga soo qafaalay, midaa aabbihii la soo qafaalay, midaa wiilkii la qafaalay, midaa walaalkii la qafaalay, midaa adeerkii la qafaalay, midaa abtigii la qafaalay. Qof walba qofkii ka maqan buu soo raadsanaya. Waddada marka u dhaxayso Maka iyo Madiine waxay noqotay waddo macmuur ah, mid Maka ka yimid oo Madiino u socdo iyo mid Madiine ka yimid oo soo laabtay oo Maka u socdo. Nin walba maal buu wadaa oo qofkiisa uu ku soo furanayo. Zaynabana marka xilligaa Abulcaas baa qabo, Abulcaasna dadkii la soo qafaalay buu ka mid yahay. Fa bacatat Zaynabu, markay joogtaa ayada Zaynababa waxay soo dirtay rasuulahaa bay soo dirtay, ila almadiinati bayna u soo dirtay, yaxmilu xaal uu xambaarayay rasuulka fidyata zawjiha, Zaynabo zoojkeeda madax furashadiina uu xambaaraya Abilcaasi, Abilcaasna.
Wajacalad Zaynabo waxay yeeshay fiiha fidyada dhexdeeda qilaadatan, qoorxer ama katiinad, qilaadadoo kaanad ahaatay qilaadada ahdathaa qilaadada mid hadiyaysay lahaa Zaynabo u hadiyaysay ummuhaa hooyadeedna ay u hadiyaysay Khadiijatu Khadiijana ah, Khadiijadoo bintu Khuwaylidin, yowma maalinna ay u hadiyaysay zafat ummadii ay gelbinaysay haa Zaynabo ilayhi Abilcaasna ay u gelbinaysay. Zaynabo maadaama uu zoojkeedii ka maqan yahay oo dadkii la qafaalay uu ka mid yahay zoojkeedii, madax furashaa lagu qaadanayaana la yidhi, fariin bay soo dirtay, waxayna soo dhiibtay katiinad oo habeenkii la soo gelbinayo oo ay maxaan idhahdaa hooyadeed ay u soo gelbinaysa Abilcaas. Waa habeenkii la aroosayo weeyaane, habeenkaas katiinad ay hooyadeed ay qoorta u gelisay oy u hadiyeysay, katiinadaasay soo dhiibtay. Marka wixii lacag ah ama wixii mutamawal ahoo qiimo ku fadhiyo lacag goynaya xataa waa laga qaadayay dadka lasoo qafaalay. Katiinadaabay soo dhiibtay si zoojkeeda ay ugu furato. Falamaa ra'a arasuulu markuu arkay alqilaadata katiinadii markuu arkay, qashiyad wajhahu rasuulka wejigiisii waxaa dabooshay wejkoo alkariima ee suuban khilaalatun maro, khilaaladoo shafaafatun oo yacnii miraayaa, yacni jilcan, saasaa laga wadaa. Khilaaladoo min alxusni murug xaggii ka ahaatay, xusnigoo alcamiiqi ee xeel dheer. Waraqa rasuulka wuu jilcay libnatihi gabadhiisa ayuu u jilcay, ashadda riqati jileec kan ugu darnaashada badan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam katiinadii ay Zaynaba soo dhiibtay markuu arkay oo ay lahaan jirtay sawjadiisa Khadiija oo ay gabadheedii ay u hadiyeysay habeenkii ay aroosadda ahayd gabadhu, katiinaddaa markuu arkay nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisa waxaa ka muuqatay xoogaa murugo ayaa ka muuqatay. Gabadhiisana wuu u jilcay, aad buuna ugu jilcay. Muxuu sameeyey marka? Ma go'aanuu iska qaatay? Laa, go'aan ma uusan iska qaadanin. Uma iltafata rasuulka ilaa asxaabihi buu milicsaday. Wa qaala wuxuuna yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam, inna Zaynaba Zaynaba bacathat Zaynaba waxay soo dirtay bi haada almaali bay soo dirtay liiftidaa'i Abilcaas, Abilcaas furashadiisa dartii bayna u soo dirtay. Fain ra'aytum haddii aad ra'yaynaysaan an tudliquu inaad u daysaan lahaa Zaynaba asiirahaa inaad u daysaan haddaad ra'yaynaysaan oo watarudduu aad u celisaan calayhaa Zaynaba maalahaana aad u celisaan haddaad ra'yaynaysaan, fafcaluu sidaa iska sameeya. Faqaaluu waxay yidhaahdeen nacam marxaban wa nacmata caynin, sanafcalu waan samaynaynaa, nacmata caynin il qabowsigeedii waan samaynaynaa yaa rasuula Allahi, ilaahay rasuulkiisu. Nabiga calayhi salaatu wasalaam nabi oo keligii taliyaa oo go'aammada asiga iska qaato oo aan saxaabadiisa aan xaqdhooraynin ma uusan ahayn. Wuu iska dhihi kari Abilcaas fasax baa tahayoo Zaynabana waxeeda waa isaga celin kari, ma uusan samaynin. Ile wuxuu ilaalinayaa xuquuqdii saxaabadii buu ilaalinayaa. Nin walboo hoggaan ahna sidaasaa laga rabaa. Haddii usradiisa ama dadkiisii arrin ku saabsan asiga la hoos keeno, inuusan iska qaadanin go'aan oo min tilqaa'i nafsihi inuusan go'aan ka qaadanin, uu ilaaliyo dadka kale ay wax kala dhexeeyaan xuquuqdoodana inuu ilaaliyo, asigoo marka ilaalinayo qofkan qariibkiisa ahna ilaalinayo, haddana arrintaa inaysan gaarsiinin dad kale xuquuqdooda inuu ku tunto inaysan gaarsiinin. Saas daraaddeeda wuxuu yidhi Zaynabo maalkan bay soo dirtay si Abilcaas ay u furato. Haddaad idinku ra'yeynaysaan, amar ma ahan, haddaad ra'yeynaysaan inaad Zaynabo u daysaan asiirkeedii, aad u celisaan maalkeedii, sidaas sameeya. Zoojkeeda inaad u daysaan, katiinadeedana aad u celisaan haddaad ra'yeynaysaan, sidaas sameeya. Saxaabadu waxay yidhaahdeen waanu samaynaynaa, ishaada qabowsigeedii dartii baan u samaynaynaa arrinka. Waxaad adugu jeceshahay rasuul allow Si ay indhahaagu u qabowsadaan waan u samaynaynaa, sidaasay yidhaahdeen. Ayib, inkastoo asaga agtiisu ay jaa'isba ka ahayd in dhammaantoodba laiska daayo ayagoo wax madax furashana aan laga qaadanin. Maxaa yeelay waxaa hadalladiisa ka mid ahaaba maruu soo hadal qaaday Mudcim ibnu Cadiyi, maruu soo hadal qaaday wuxuu yidhi gaaladan aan soo qafaalnay ee uraayaan buu yidhi ninkii la dhihi jiray Mudcim ibnu Cadiy, Mudcim ibnu Cadiy maanta hadduu noolaan lahaa uuna i weydiin lahaa kuwaan iska daa hadduu i dhihi lahaa dhammaantooda waan iska daayi lahaa buu nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waxa dhan in laiska fasaxaabaa agtiisa jaa'is ka ahaydba. Arrintan qaaskana go'aan wuu ka qaadan kari, go'aan ma uusan ka qaadanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saas waay macnaa. Hayra ana annabiya calayhi salaatu wasalaam, mudcimkaa markaa abaal buu hore ugu geystay nabiga calayhi salaatu wasalaam, taa buu marka nabiga tilmaamaya. Hayra ana annabiya sala allahu calayhi wasalama nabiga ishtarada nabiga calaa Abilcaas wuxuu ku shardiyey qabla idlaaqi saraaxihi, xariggiisa deesmadiisii ka hor, an yusayira inuu soo socodsiiyo Abulcaas ilayhi nabiga xaggiisa ibnatahu, nabiga gabadhiisa inuu u soo socodsiiyo Zaynaba, Zaynabana ah, min hayri ibdaa'in, daahla'aan. Laakiin Abulcaas shardi buu ku daayay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi intuusan xarigiisa sii daynin, waxaan kaa rabaa buu yidhi, waan ku fasaxayaa adigoo wax madax furasho aan lagaa qaadanin, laakiin markaad Maka ku laabato waa inaad gabadheedii ii soo dirtaa buu yidhi. Sida ugu dhaqsiga badanne inaad magaalada Madiina ugu soo dirtid gabadha. Sidaasuu nabiga ku shardiyey, maxaa yeelay waa gabar mu'minad ah, zoojkeedana waa zooj kaafir ah. Marka zoojka gaalkaa waxaa suurowdo gabadha inuu ku xambaaro macsiyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waxaa suurowdo waxa Ilaahay ka caragelinaya inuu ku xambaaro. Marka xukunka sharcigana ma qabaanayo gabar mu'minadda inay ku nagaato zooj kaafir ah xukunkiisa hoostii inay ku nagaato, inkastoo xilligaa aan weli la xarimin. Famaa kaada Abulcaas, haddana caqiidadeeduu badbaadinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Famaa kaada Abulcaas, Abulcaas ma sigin, yabluqu inuu gaaraayo Makata, Maka inuu gaaraayo, xataa baadara Abulcaas ilaa uu u soo degdegay ila alwafaa'i oofin bicahdihi, nabiga bacdigiis ballankiisa inuu oofiyo. Abulcaas Maka markuu gaarayba ballankii nabiga uu la galay waa oofiyeyo gabadhii wuu soo diray. Fa amara wuxuu amray Abulcaas zawjatahu, xaaskiisaa wuxuu amray Abilcaas bilisticdaadi inay diyaargarowdo liraxiili, rarasho inay u diyaargarowdo. Wa akhbara Abulcaas wuxuu u sheegay haa zawjada bianna rusula abiihaa, aabbaheeda rususha uu soo diray, yantadiruunahaa inay sugaayaan makaanan inay ku sugaayaan makaankoo hayra baciidin aan fogeen can Makata, Makana aan ka fogeen. Aabbahaa dadkuu kuu soo diray meel magaalada Maka ka baxsanoon magaalada ka fogeen bay kugu sugaayaan buu yidhi. Magaaladii annagaa kaa bixinayno, rusushaasaa lagugu sallimayaa, ayagaa kusii gaadhsiinayaan magaalada Madiina. Wa acadda wuu diyaariyey Abulcaas lahaa Zaynaba zaadahaa iyo waraaxilatahaa buu u diyaariyey, Zaynabo sahaydeeda iyo raaxiladeeda. Wanadaba Abulcaas wuxuu u wacay akhaahu walaalkii Camra bna Rabiicna ah limusaaxabatihaa, Zaynabo inuu la jiro ayuuna ugu wacay, iyo wa tasliimihaa, Zaynabo inuu u dhiibo limuraafiqiihaa, Zaynabo kuwa la saaxibaayaan oo Maka bannaankeeda ku sugaayaan inuu u sallimo yaddan gacan xaal uu ahaaday sallimidda yaddoo biyadin gacan qabidii ahaatay. Aabbaheed baa dad u soo diray oo magaalada Maka khaarijkeeda ku sugaayaan, dadkaa ku sallim, ayagaa gaarsiinayaan Madiino. Tanakaba Camru bnu Lcaas, Camr bnu Rabiic ayaa garab gashaday waa qowsahu qaansadiis, qaansadiisuu garabka gashaday. Waxamala Camar ibnu Rabiic wuxuu xambaaray kinaanatahu gabooydiis. Wa jacala Camar ibnu Rabiic Zaynaba ayuu yeelay fii howdajihaa, Zaynabo gabaangebkeeda dhexdii buu yeelay. Wa kharaja Camar bihaa, Zaynabuu la baxay min Makata ayuuna kala baxay, jihaaran sicad ayuuna ula baxay, nahaaran maalin buuna la baxay, calaa mar'an aragti korkii buuna kula baxay, mar'igoo min Qurayshin ka ah, iyadoy maalin tahay.
Si cadoon qarqarsoodii ahayn Qureeshoo u jeeduu la soo baxay. Fahaaja alqowmu, qoomkii yaa kaceen Qureeshu. Wamaajuu, qoomkii way isdhexgaleen. Walaxiquu qoomka bihimaa, Camar iyo Zaynabo ayay soo haleeleen. Xataa adrakuuhumaa, ilaa ay ka haleeleen, makaanan ay kaga haleeleen, makaankoo hayra baciidin aan fogeenba, wax badanba ma socanba. Warawacuu, waxay cabso geliyeen Zaynaba. Wa afsacuuhaa, Zaynabay cabso geliyeen, way u hanjabeen cinda daalika arrinkaa agta. Wa tara Camrun, wuxuu xidhay qowsahu, qaansadiisa, qaansadii buu boqoneeyey, wuu isdiyaariyey. Wanahara, wuxuu firdhiyey Camar kinaanatahu, gabooydiisa ayuu firdhiyey oo leebabka ku jireen buu bannaanka u soo bixiyey, bayna yadayhi, hortii buuna firdhiyey. Wa qaala, wuxuuna yidhi Camar: wallaahi aan ku dhaartaye, laa yadnuu rajulun, ma soo dhowaanaayo, minhaa, Zaynabo uma soo dhowaanaayo, ilaa hadduu u soo dhowaado wadactu sahman baan dejinayaa fii naxrihi, rajulka dhuuntiisaanna ku dejinayaa. Wa kaana Camar wuxuuna ahaa raamiyan, toogaanyahan buu ahaa, raamigoo yani laa yukhdi'u lahu licamrin sahmun, uma gafaynin, sahmi asiga uu tuuray ma gafi jirin. Way ka baqeen marka, maadaama ninkaa nin raamiya, ninkii gabadha uu soo dhowaadana leebtaan dhuunta kaga istaajinayaa hadduu yidhi, way ka baqeen inay xoog ay gabadha ooga qaadaan. Fa aqbala calayhi Camar, waxaa soo qaabilay Abu Sufyaan ibnu Xarbi oo madaxda Quraysh ka mid ahaa, nin daki ah oo caqli badanoo khabiirna ah. Wa kaana Abu Sufyaan wuxuu ahaa qad laxiqa mid soo haleelay Abu Sufyaan bilqowmi soo haleelay. Wa qaala Abu Sufyaan wuxuu yidhi lahu Camar, wuxuu u yidhi Camar ibni Rabiic, wuxuu u yidhi: yabna akhi, adeero, kufa, reeb, cannaa xaggayni, nablaka, gamuunkaaga naga reeb, xataa nukallimaka, si aan kugula hadalno. Fa kafa Camar canhum, xaggooduu ka reebay. Fa qaala, wuxuu yidhi Abu Sufyaan lahu Camar, wuxuu u yidhi: innaka adiga Camarow lam tusib, ma aadan asiibin, fii maa sanacta, waxa aad samaysay xaqa ma aadan ku waafaq, yacni sabaabka ma aadan ku waafaqin buu. Waayo, faqad kharajta, waxaad la baxday, bizaynaba, Zaynabaad la baxday, calaaniyatan, si muuqato ayaad ula baxday, calaa ru'uusi nnaasi, dadka madaxyadooda korkii baadna kula baxday, wa cuyuununaa, indhahaynana xaal taraa ay arkayso, annagoo u jeednaad la baxday gabadha. Waqad carafat alcarabu, carabna waxay ogaatay, jamiicuhaa, carab dhammaanteed waxay ogaatay, amra nakbatinaa, musiibadayni arrinkeedii ayay ogaatay, musiibadoo fii Badrin, Beder dhexdii ah. Musiibada Beder naga soo gaartayna caraboo idil way ogtay. Wamaa ayay carab ogaatay asaabanaa, annaga na asiibay, calaa yaday abiihaa, Zaynabo aabbaheeda labadiisa gacmo nagu asiibay, Muxamedinna ah. Kolka fa idaa kharajta, haddaad la baxdo, bibnatihi, Muxamed gabadhiisa, calaaniyatan, si muuqato haddaad ula baxdo, kamaa facalta, sida haddaba aad samaysay, ramatna alqabaa'ilu, qabaa'isha waxay nugu gemaayaan, biljubni, biiqnimo ayay nugu gemaayaan. Wa wasafadnaa, qabaa'isha waxayna nugu sifeenayaan, bilhamaani, daraab, iyo wadulli, dulli bay nugu sifeenayaan. Ee farjic bihaa, Zaynabo la laabo, wastabqihaa, Zaynabo baaqiyeel, fii beyti zawjihaa ku baaqiyeel, ayaaman, maalimo, xataa idaa taxadata annaasu, dadku markay sheekaystaan, bi'annanaa annaga radadnaahaa, Zaynabo inaan celinay, fasullahaa, Zaynabo adiga la baxso, min bayni adhurinaa kala baxso, siran, si qarsoodina kula baxso, wa alxiqahaa, Zaynabo biabiihaana la haleel. Famaa lanaa, annaga nooma sugnaanin, bixabsihaa, Zaynabo inaan xabisno, canhu, aabbaha aan ka xabisno, xaajatan, wax danaa annaga noguma sugnaanin buu yidhi. Aad buu maxaan idhaahdaaye ugu naseexeeyey, waana u caqli celiyey. Faradiya Camrun bidaalika, waa ku raadli naqday marka dagaalka inuu joojiyo, gabadha uu soo celiyo, si magaca iyo sumcadda guud loo ilaaliyo macnaha. Haa, wa acaada, waa soo celiyey Camar Zaynaba ilaa Makata, Maka ayuu u soo celiyey. Uma maa labita Camar ma nigaanin an akhrajahaa, Zaynaba inuu ka saaray, minhaa, Maka inuu ka saaray, leylan bacda ayaamin, maalimo kadib, ayaamtoo macduudaatin la tiriyey.
Maalimo kadib ay habeennimo haddana uu soo saaray. Wa aslamahaa Zaynabo ayuu dhiibay ilaa rusuli abiihaa buu u dhiibay, yaddan gacan buu ugu dhiibay, yadoo biyadin gacan qabidii ahaatay, kamaa awsaahu akhaahu walaalkiisa sida uu ula dardaarmay oo kale. Intaasay marka iyagu ka rabaan, waa lala dhuuntay ay ka rabaano ee ayagoo u jeedaan baa lala baxay unbay diidaayaan, ma ogtahay. Aqaama Abulcaas, Abulcaas wuu negaaday, fii Makata ayuu ku negaaday bacda firaaqi zawjatihi, zawjadiisa faaruqideeda kadib, zamanan ayuu Maka ku negaaday. Xataa idaa kaana Abulcaas qubayla alfatxi, furashada horteeda yar, biqaliilin wax yar ka hor ilaa uu ka ahaa, kharaja Abulcaas ila Shaami buu u soo baxay fii tijaaratin ganacsi dhexdii, tijaarada lahu liabilcaas u sugnaa. Falamaa qafala Abulcaas markuu soo laabtay raajican xaal uu yahay mid soo laabanayo ilaa Makata uu u soo laabtay, wa macahu Abilcaas maciisana ciiruhu oortiisa ay tahay, allatii ciirtaasoo balaqad gaarayso ciirta 100 baciirin gaarayso, wa rijaaluhu ay maciisa yihiin raggiisa, alladiina rijaashaasoo nayafuu ka zaa'ideen calaa 170 rajulan ka zaa'ideen, 170 nin ka zaa'ideen. Barasad lahu Abilcaas waxaa u soo baxday sariyatun ilaalo, sariyadoo min saraaya rasuuli ka mid ah salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh, qariiban meel dhow bayna oga soo baxday, min almadiinatina u dhow. Fa akhadat sariyadii alciira ayay soo qabatay oorta, wa asarat sariyadii alrijaala raggana way soo qafaashay. Lakina Abalcaas aflata wuu faktay, minhaa sariyadii ayuu ka faktay, falam tadfar sariyada bihi Abilcaas ma aysan ku liibaanin. Oortiisoo dhan baa la soo qabtay, 100 halaad geel iyo waxay sideen iyo raggii la socday oo ka shaqaynayay oo 170 nin ahaya. Abulcaas balse asiga wuu cararay oo wuu baxsaday. Falamaa arkha alleylu habeenka suduulahu faraqyadiisa markuu raariciyey oo mugdigii la galay way habeen naqatay, istatara Abulcaas wuxuu ku asturmay bijunxi dalaami mugdiga garabkiisa. Wadaqala Abulcaas almadiinata magaalada Madiinuu soo galay, khaa'ifan xaal asigoo baqaayo, yataraqabu xaal asigoo sugaayo ayuu magaalada soo galay. Wamadaa Abulcaas wuu tagay xataa wasala Abulcaas ilaa uu ka gaaray ilaa Zaynaba. Wastajaara Abulcaas bihaa Zaynaba ayuu magangeliye weydiistay, fa ajaarat Zaynaba lahu Abalcaas way magangelisay. Safarkii hore garanay magaalada Maka waa laga soo waday, Madiina la keenay, aabbaheed bay la joogtay. Asigana Makadiisuu iska joogay, gaalnimadiisuu isaga jiray. Shaam buu mar soo aaday asigoo ganacsi soo aaday oo ciirtiisa la socdo, baa ciirtii iyo raggii la socday la soo qabtay, asigana duurkuu galay, wuu dhuuntay. Magaalada Madiina meel u dhoweyna ahayd. Habeenkii markii la gaariyuu magaalada ku soo dhuuntay. Zawjadiisa Zaynabo ayuuna la kulmay, ayaduuna magangeliyo weydiistay. Wuxuu ka warqabay muslimiinta qof ka mid ah, qof gaalada ka mid ah hadduu magangeliyo siiyo, muslimiinta intooda kale qofkaas inaysan u gacan dhaafi karin. Marka arrintaasuu marka ka dhigtay fursad, Zaynabo ayuu magangeliyo weydiistay, ayadana way ka aqbashay, ila waa zawjadiisa. Walamaa kharaja arasuulu salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayhi markuu soo baxay lisalaati alfajri, markuu u soo baxay oo wastabaa rasuulka u ekaaday qaa'iman xaal uu yahay mid taagan, filmixraabina taagan, wa kabbara rasuulka lilixraamina uu u takbiirsaday, wa kabbara annaasu dadkuna ay takbiirsadeen bitakbiirihi rasuulka takbiirtiisa ay la takbiirsadeen, sarakhat Zaynabu ayaa qeelisay min sufati nisaa'i naagaha balbaladooda xaggii bay ka qeelisay. Wa qaalad waxayna tidhi Zaynaba: ayuha annaasu dadow, ana aniga Zaynabu ayaan ahay, Zaynabadoo bintu Muxammadin, waqad ajartu Abalcaas ayaan magangeliyey, fa ajiiruuhu Abalcaas magangeliya. Saas salaada subax markuu nabiga uu soo baxay calayhi salaatu wasalaam, uu mixraabkii istaagay, salaaddii uu xirtay takbiirat alixraam, Allaahu akbar uu yidhi, balbaladii dumarka qaybta gadaal bay ku dukan jireene bay ka soo qaylisay Zaynabo. Way soo xaadiri jireen dumarka salaadda subax xataa. Waxay tidhi: dadow, aniga waxaan ahay ee hadlaayo Zaynabo bintu Muxamed, ogaada Abalcaas waan magangeliyey, idinkuna magangeliya. Salaaddii baa markaa la galayoo waa la wada maqlay.
Falamaa sallama annabiyu, markuu salaamo naqsaday, min asalaati uu ka salaamo naqsaday, iltafata rasuulka ila annaasi buu milicsaday. Wa qaala wuxuu yidhi rasuulka: hal samictum, ma maqasheen, maa samictu, waxa aniga aan maqlay? Salaadda markaan galnay waxa aniga aan maqlay ma maqasheen? Qaaluu waxay yidhaahdeen naaska: nacam yaa rasuula Allah. Wuxuu caddaynayaa marka waxba inuusan ka ogeyn arrinkan. Qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: waladii macbuudkii aan ku dhaartay nafsii aniga nafsaddeeda biyadihi awooddiisa ay ku sugan tahaye, maa calimtu aniga ma aanan ogaanin bishayin shay sheegoo min daalika arrinkaa xaggii ka ahaaday, xataa samictu ilaa aan ka maqlay maa samictumuuhu waxa idinku aad maqasheen. Arrin oon aniga wax ka ogaa ama aan shaqo ku lahaa ma aha waxa aad maqasheen, sidaad idinka u maqasheen baan anigana u maqlay. Muxuu sidaa u dhahayaa? Wuxuu khabiir ku ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaqaa'iqda nafsadda basharka ayuu khabiir ku ahaa. Waxa weeyaan waxaa la yidhaahdaa albayaanu yadrudu shaydaan, in wax la caddeeyo waxay erisaa shaydaan unbay erinaysaa, waana raaxo. Wuxuu ogaa nabiga calayhi salaatu wasalaam in wax la caddeeyo inay aad u wanaagsan tahay si meesha shaki iyo tuhmo aysan u soo gelin. Walidaalika asigoo zawjadiisa Safiye la taagan, laba nin oo ansaarta ka mid ah markay meesha soo mareen oo ay socodka boobsiyeen, waa kii lahaa si caadi u socda, qoftaan la taaganahay waa zawjadeeda Safiya bintu Xuyayne, qof kale ma aha. Wuxuu la dagaalamayaa shaydaanka ee qalbiga bani aadamka tasalludka ku leh. Marka si aan loo moodin arrintan arrin la soo siyaasadeeyey oo asiga uu ka dambeeyey inay tahay, buu caddaynayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, arrin aan wax ka ogaa ma ahan, sidaad hadda idinka wax u maqasheen baan aniga wax u maqlay, balse waxaad ogaanaysaan wa innahu shaani ah yujiiru min almuslimiin, muslimiinta xaggooda waxaa wax ka magangeliya adnaahum, kan ugu hooseeya. Qof muslimiinta ka mid ah, nin ha noqdo ama naag ha noqdo, kan ugu miskiinsan waxa weeyaan wuxuu awoodi karaa inuu qof kale magangeliyo uu siiyo ayuu awoodi karaa. Haddii marka ay Zaynabo ay magangeliyo siisay Abulcaas, annaguna waan magangelinay. Uma insarafa nabiga calayhi salaatu wasalaam ilaa beytihi, gurigiisuu u gadoomay. Wa qaala wuxuuna yidhi nabiga libnatihi, gabadhiisa wuxuu u yidhi: akrimii, karaamay, mahwa Abilcabaas, Abilcaas nagaashihiisa karaamay, laakiin ogow arrintu si hore ma ahan. Waclamii ogow annaki adiga laa taxilliina lahu Abilcaas inaadan xalaal u ahayn, kuma jimaaci karo, kuma naagaysan karo oo waa la xarimay. Nin gaal ah in gabar muslimad ah uu xaasaysto waa la xarimay, taa ogow. Uma dacaa nabiga calayhi salaatu wasalaam rijaala sariyati ayuu wacay, sariyadii raggeedii ayuu wacay, allatii sariyadii akhadad soo qabatay alciira soo qabatay oo wa asarad soo qafaashay sariyada alrijaala raggi. Wa qaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam lahum rijaashi: inna haada arajula, rajulkan minaa annaga xaggayni xaysu meel buu ka ahaaday qad calimtum idinka aad og tihiin, waa niman xididnay, waqad akhadtum maalahu ayaad soo qaadeen, fa in tuxsinuu haddaad wanaajisaan ninkani oo watarudduu calayhi rajulkan alladii kii aad u celisaan lahu rajulkan u sugnaaday, kaana arrinkaas wuxuu ahaanayaa maa buu ahaanayaa nuxibbu annaga aan jecelnahay. Wa in abaytum haddii aad diiddaan, fa huwa maagaasi fay'ullaahi ilaahay fay'isi waaye, alladii fay'i oo afaa'a ilaahay calaykum idinka uu idin soo celiyey, wa antum idinkaana bihi fay'aase axaqu ku xaq badan buu yidhi. Yacnii laba arrimood buu iswaafajinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam: qofka asiga la xididay inuu wanaajiyo, saxaabadiisana xuquuqdooda inuusan ku tumanin. Labadaa arrimood buu iswaafajinayaa oo ayagana mudnaantoodii uu siiyo. Wuxuu yidhi rajulkan annaga meeshaad idinku og tihiin buu naga joogaa, maalkiisii baad soo qaadeen, haddii aad wanaajisaan ood maalkiisa u celisaan, Waan jecelna. Haddaad diiddaanne maalka aad ka soo qaadeen fii waaye, Ilaah baa idin soo celiyey, ogolba idinkaa xaq u laheedeen. Xoolaha gaalada gacantooda ku jiro muslimiinta xaq u leh. Walidaalika gaalada xaggooda markuu ka yimaado fii baa laga cabbiray, wax soo laabtay oo markii hore muslimiinta ka maqnaa. Ogolba muslimiinta xaq u lahaayeene idinkaa ku xaq badan buu. Ma dhihin siya u celiya, ma dhihin. Hadduu dhihi lahaa way celin lahaayeenoo way iska siin lahaayeen. Waa la shuureynayaa, qaraar iskama qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, xaqoodana kuma tumanayo. Maxaa yeelay waa Sayid oo macsuum ah, waa Sayid loo waxyoonaayo, minallaahi looga waxyoonaayo, sayidulkhalqi waaye, xabiibulkhalqi waaye. Kolka ummaddiisaa wuxuu barayaa qiyaadada, sida wax loo hogaamiyo ayuu ummaddiisa barayaa. Haddaad qaa'id naqato, waxa dhan xuquuqdooda inaad wada ilaaliso waa muhim. Faqaaluu, markaasaa waxay yidhaahdeen, bal naruddu, waan celinaynaa, calayhi Abilcaas maalahu ayaan u celinaynaa yaa rasuula Allah. Falamaa jaa'a Abulcaas markuu yimid liakhdihi maalka qaadashadiisa markuu u yimid, qaaluu waxay yidhaahdeen saxaabadii lahu Abilcaas waxay u yidhaahdeen, yaa Abalcaas, asigii bay marka tashkiilinayaan, innaka adiga fii sharafin baad ku sugan tahay, sharafkoo min Qurayshin, Quraysh xaggii ka ahaad, wa anta adiga ibnu cammi rasuulillaahi baa tahay, wa sihruhu rasuulka kii la xididay baa tahay. Fahal laka adiga ma kuu sugnaatay an tuslima inaad islaamto? Ma doonaysaa inaad islaamto? Nin sharaf leh baad tahay, rasuulkaad la xididay, maxaa kaa hortaagan inaad soo islaamto? Wa naxnu annaga nanzilu waanu degaynaa laka adiga can haada almaali baan kaaga degaynaa kullihi maalkaa dhammaantii adigaan kaaga tegaynaa. Fatancumu waad nicmaysanaysaa, bimaa baad ku nicmaysanaysaa macaka adiga macaaga ahaaday min amwaali ahli Makata xaal u ahaaday maaga. Wa tabqaa waad baaqi ahaanaysaa macanaa annaga macayne filmadiinati baadna ku baaqi ahaanaysaa. Xoolaha ahlu Maka ay leeyihiin oon hadda annaga gacanta ku dhignay, annagaa yeelanay, hadda milkigayni ay naqatay. Haa, ahlu Maka milkigooda waa ka baxday, waxa dhanba annaga hadda adigaan kugu wareejinaynaa, magaalada Madiinana iska joog ee Islaam bay yidhaahdeen. Fa qaala Abulcaas wuxuu yidhi, bi'sa maa dacawtumuunii, waxaad iigu yeerteen baa baas lahaaday, an abda'a diinii inaan bilaabo diinkii aljadiidi ee cusbaa biqadratin dhagar inaan ku bilaabo. Xoolahan aniga hadda laysoo dhiibtay oo laygu ammaanaystay ood idinka gacanta aad ku dhigteen, ee haddaad hadda oon aniga islaamo oo waxa dham aniga aad igu wareejisaan si aan u soo islaamo, waxay noqonaysaa buu yidhi diinta islaamka ee cusub een aniga hadda qaadanayo inaan ku bilaabayba dhagar inaan ku bilaabay noqonaysaa buu yidhi. Dadkii xoolihii igu soo ammaanaysteen xoolahooda si aan u qaato inaan u islaamay oo kale, taana wax aniga ii qalmo oo ii cunumo ma ahan buu yidhi. Madaa Abulcaas wuu tagay, bilciiri buu la tagay, xoolihii baa lagu wareejiyey. Wamaa calayhaa ciirta dusheeda waxaa ahaadayna waa la tagay ilaa Makata, Makuu ula tagay. Falamaa balaga Abulcaas haa Maka markuu gaaray, addaa Abulcaas likulli dii xaqin wuxuu u guday xaqahu xaqiisa, nin walboo xaq iska lahaa buu xaqiisa siiyey. Uma qaala Abulcaas wuxuu yidhi, yaa macshara Qurayshin, hal baqiya liaxadin ma baaqi ahaaday axadkoo minkum idinka idinka mid ah cindii aniga agteeda maalun miyaa oogu baaqi ahaaday, maalkoo lam ya'khud axadkahu maalka uusan qaadanin? Nin xoolo xaggayga ay ka soo jiraan maa jiru? Qaaluu waxay yidhaahdeen, laa, maya, dhammaantiina waa haysatiin soomaan xoolihiin. Nacam, wajazaaka allaahu cannaa khayran, khayr ilaahay ha kuu jaasiyo. Faqad wajadnaaka waan ku helnay wafiyan xaal aad tahay mid ballan oofinaayo, kariiman xaal aad tahay mid suuban. Quraysh xoolahooda markuu ku sallimay, qaala Abulcaas wuxuu yidhi, amaa wa innii aniga qad wafaytu waan oofiyey lakum idinka xuquuqakum waan idin oofiyey. Fa ana aniga ashhadu waxaan qirayaa mar haddaan xuquuqdayda idin oofiyey an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulullah. Wallaahi aan ku dhaartay ee maa manacanii igama reebin min alislaami islaamka igama reebin cinda Muxammadin Muxamed agtiina inaan ku islaamo, fi lmadiinati magaalada Madiinana aan ku islaamo, wax iga reebay ma jirin ilaa khawfii aniga cabsigayga maahane, an tadunnuu inaad malaysaanna aan ka cabsanayay annii aniga innamaa aradtu inaan doonay An aakula amwaalakum, xoolihiina inaan cuno. Madiine markaan joogay oon Muxamed la joogay, waan awooday inaan islaamo, laakiin waxaa iga hortaagnaa markaa inaan islaamo, waxaan ka baqayay inaad ii malaysaan ujeeddada aan u islaamayba inay tahay hantidiina inaan cuno. Falammaa addaa, markuu guday, haa amwaashii, Allaahu Ilaahay markuu guday, ilaykum idinka uu idin guday, oo wa faraqtu dimmatii, dimmadeedii aan faaruqiyey, minhaa amwaasha xaggeeda aan ka faaruqiyey, aslamtu, waan islaamay. Uma kharaja Abulcaas, wuu baxay, xataa qadima Abulcaas calaa rasuulillaahi uu soo galay sala allahu calayhi wasalam. Markuu ka soo baxay Madiinuu yimid. Fa akrama, rasuulka wuu karaameeyey, wifaadatahu, Abilcaas soo gelistiisa wuu karaameeyey, yacni quduumahu. Waradda rasuulka ilayhi Abilcaas zawjatahu ayuu u celiyey, gabadhina waa lagu celiyey. Kollayba marka zoojka iyo zawjada isqabay hadduu midkood soo islaamo bacda dukhuulna la joogo, ciddada gudaheed baa la rabaa midka kale inuu ku soo islaamo. Hadduu ciddada gudaheeda midka kale uu ku soo islaamo, daama nikaaxu baynahumaa, nikaaxoodii hore ayaa u sii jiro. Haddii ciddadii ay dhammaatane, tanajasat ilfurqatu waaye, nikaax cusub baa loo baahanayaa markaa kadib hadduu soo islaamo. Wa kaana wuxuu ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam yaquulu, kii dhahaya ayuu ahaa, canhu Abilcaas xaggiisa ka dhahayo: xadaanii, waa ii run sheegay, waa ii sheekeeyey dheh, fasadaqanii, waana ii run sheegay, wawacadanii, waa ila ballamay, fawafaa lii, waana ii oofiyey ballanka Abulcaas. Sidaasuu nabiga dhihi jiray calayhi salaatu wasalaam Caasim ibnu Thaabit. Wabillahi towfiiq.